Aan gorgortan kala gelayno ma jidhaan. Intaan maaragtay tallaabo laydinka qaadin oo aan faraha laydinla gelin, waxaa ku jidhaan ka baxa. Haddaa ka bixi weydaanna, tallaabo sharcigaa laydinka qaadaya. Puntland mana burburin kadhaan, mana laydinka gabbanayo, reer hebelna laydinku dayn mayo, koox baana helin jiritaankeeda. Cidna gorgortan kala geli mayno, cidaan gorgortan kala gelayno ma jidhaan. Waxaan odhan karaa dadku caqli ma laha ee maadigii baa ka adkaaday gobonnimadii gaajada loo soo maray, loo soo halgamay ee loo soo dhintay looma jeedo. Ee weliba waxay ku sii dareenay iyadoo saas ah Xasanoo wakhtigiisa dhammaaday inuu hadda argagixisada iyo Daacish iyo burcadbadeed inuu ku shaqaysto. Inta hadda innaga dhibka inugu hayso oo inala joogta ama Puntland joogta oo saddexdaa qaybood ah, saddexdaba isagaa ku shaqaysta oo maalgeliya: Daacish, Alqaacida iyo burcadbadeed isagaa ku shaqaysta. Wuxuuna rabaa inuu meelaha nabadda uu ku geliyo argagax ku geliyo. Laakiin Puntland, Ilaahay mahadiis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbad noo daawanaysaan. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawan doontaan warbixintaana waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Puntland oo si adag u eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna tilmaamay inay burcadbadeed iyo sidoo kale qaswadayaal ay ka abuurayaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, xilli muddooyinka ugu dambeeyey askar aada u fara badan oo isu diiwaan gelisay inay kamid noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliya ay siyaabo kala duwan iyo magacyo kala duwanba u bixinayaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, General Qarjab, ayaa si adag ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorshayaal gaara ka leeyahay deegaanada Puntland. Haddaba waa maxay eedeynta oo wasiirku usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixinta ayaad uga bogan doontiin. Jihada kalena, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta ka qabsoomay doorasho taariikhiya, taasoo ay qabsadeen dowlad goboleedka Galmudug. Waa doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waa arrin aan muddo dheer laga sugayn inay Gaalkacyo gudaheeda Galmudug ku qabato, waana arrin taariikhiya oo meel weyn kaga soo baxaysa marka laga hadlayo dadka dib loogu celinayo awoodooda. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug, ayaa maanta codadkooda ka dhiibtay deegaano dhowra, waxaana weli la sugayaa amniga goobaha doorashada, iyadoo dhammaan bandow cir iyo dhul ah lagu soo rogay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, taasoo xayiraysay dhaqdhaqaaq kasta oo ay suurtagal tahay in amniga waxyeelo lagu gaarsiiyo dadku inta ay doorashada ka qayb galayaan. Degmooyinka Hobyo iyo Xaradheere oo muddo dheer kooxaha nabadiidku ay ku sugnaayeen ayaa maanta laga qabtay doorashada. Sidoo kale Ceeldheer, Masagawaa iyo Galcad ayaa ka mid ahaa goobaha codka laga dhiibtay, taasoo u muuqanaysa xilliga kan inay Galmudug iyo dowladda federaalku wax badan ka qabteen amniga deegaanadaas maamulka hoostaga. Magaalada Gaalkacyana waxaa ka soconaya shir looga hadlayo sare u qaadidda nabadgelyada deegaanka, waxaana shirkaasi ku wada jira mas-uuliyiin ka kala tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Waxaa looga wada hadlayaa sida amniga gobolka kor loogu qaadi karo, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, xilli maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn badan ay ka abuurantay xaaladaha ka jiray deegaanka, taasi oo muujinaysay inay xaaladda u muuqatay mid aada u sii adkaanaysay maalmihii ugu dambeeyey, cabsi badanna la soo gudboonatay dadka deegaanka ku nool. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Sidoo kale daawadayaal, waxaan halkaan kugu soo baahin doonaa waraysi xasaasiya oo dhinacyo badan taabanaya, kaasoon ku eegayno xaaladaha guud ee aan halkani qodobadan kula wadaagay. Fadlan haddaad hore inoogu soo biiran, hadda inagu soo biir oo subscribe, like iyo share na sii YouTube-kan inala gaarsiiyo 10,000 oo wax yar inooga dhiman yihiin. Haddaad hore noola joogtana waad ku mahadsantahay, share iyo like bay noo samee daawade, waad mahadsantahay. Waa hagaaga. Haddaynu gudagalno xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland, waxaa weli taagan xiisad aada u kacsan, gaar ahaan waxaa aada xaaladdu uga cakiran tahay dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maalmihii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Puntland halkaas waxay gaarsiiyeen askartii ugu badneed ee gobol qura oo ka mid a gobolada iyo degmooyinka ay ka arrimiyaan maamulka Puntland sanadadii ugu dambeeyey la isugu geeyo. Sababtana waxay ahayd hadallo badan oo dacaayada oo aada loo sameeyo, brobagando badan lagu dhex abuuray.
Taasoo muujinaysay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado qorsho weyn oo lagula wareegayo deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Balse arrintaas kadib dhabagal lagu sameeyey ayaa la ogaaday in dowladdu ciidamada ay geysay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waa koonfurte, aysan u socon waqooyiga, ayna yihiin kuwo ilaalinaya doorashada amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Taasina waxay meesha ka saartay cabsidii badneed ee ku aadaneed in dhinaca Villa Soomaaliya weerar kaga imaanaya lagu waxyeeleeyo deegaanada Puntland oo muddo dheer ay nabadi ka jirtay. Balse ka sokow xiisada ka dhexaysay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Garowe, waxaa intaasi jiray in xiisad kale oo ka dhex xaloosan gudaha Puntland, taasoo u dhexaysa siyaasiyiin mucaarad ah oo la shaqeynaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka BSF oo iyaguna xiisad culus ay u dhexayso. BSF ayaa 24 saac loo qabtay. Waxay sheegeen gebi ahaanba inay nolosha geerida ay ka filayaan inay ka qaataan, waxayna xilliga kan arrintu maraysaa in wasiiradii Puntland ay eedeynta soo jeedinayaan, iyagoo weliba sheegaya in tilaabo adag laga qaadayo ciidanka BSF haddii ay soo dhiibi waayaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, General Qarjab, ayaa sheegay in gacan bir ah lagu qabanayo ciidanka BSF iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku biiray ee ku sugan deegaanada maamulkaas. Wuxuu sidoo kale eedeyn kulul u soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo carab dhabay, isagoo sheegaya inuu kooxo qaswadayaala iyo sidoo kale burcadbadeed oo doonayo inuu dhar ciidan u geliyo, kadibna ka dhigo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka. Wuxuu sheegay kooxihii ay la dagaalamayeen inuu isagu abaabulkiisa hadda wado siduu dib deegaanka ugu abuuri lahay. Iminkana waxaanu ku duwayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, General Qarjab, oo arrintaasi si adag uga hadlaya, waxaana wasiirka hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Cidaan gorgortan kala gelayno ma jidhaan intaan maaragtay tallaabo laydinka qaadin oo aan faraha laydinla gelin. Waxaa ku jidhaan ka baxa. Haddaa ka bixi weydaanna, tallaabo sharcigaa laydinka qaadaya. Puntland mana burburin kadhaan, mana laydinka gabanayo, reer hebelna laydinku daynmayo, koox baana helin jiritaankeeda. Cidna gorgortan kala geli mayno, cidaan gorgortan kala gelayno ma jidhahay. Waxaan odhan karaa dadku caqli ma laha ee maadigii baa ka adkaaday gobonnimadii gaajada loo soo maray, loo soo halgamay, ee loo soo dhintay looma jeedo. Ee weliba waxay ku sii dareenay iyadoo saas ah Xasanoo wakhtigiisa dhammaaday inuu hadda argagixisada iyo Daacish iyo burcadbadeed inuu ku shaqaysto. Inta hadda innaga dhibka inugu hayso oo inala joogta ama Puntland joogta oo saddexdaa qaybood ah, saddexdaba isagaa ku shaqaysta oo maalgeliya: Daacish, Alqaacida iyo burcadbadeed isagaa ku shaqaysta. Wuxuuna rabaa inuu meelaha nabadda uu ku geliyo argagax ku geliyo. Laakiin Puntland, Ilaahay mahadiis, ee argaxiso caalamiya la soo dagaalantay, ilaa iyo intaasoo jeer baa dagaal lagu soo qaaday. Soomaaliya inay xorayso wax u doonta maaha, weligeed dhibaato kama shaqayn. Mar walbana wiilal baa u dhimanayay, wiilashii u dhimanayay iyagoo intii ka badan ama ka xoog badan bay maanta joogaan. Inta marka sida dullinimada rabta inay u noolaato, ee waxaynu rabnaa, waa waaninaynaa, waan la hadlaynaa, waxbaan u sheegaynaa. Hadday qaadan waayaan masiirkeenna iyo masiirka Soomaaliya iyo jiritaankeeda, cidna gorgorta kala geli mayno, cidaan gorgortan kala gelayno ma jidhahay. Laakiin waxaa u horraysa inaan wax u sheegno. Waxaana leeyahay dadka reer Puntland oo dhibaatada ka shaqaynaya oo intaan sheegay ku jira oo xasilooni la'aanta ka shaqaynaya, intaan maaragtay tallaabo laydinka qaadin oo aan faraha laydinla gelin, waxaa ku jidhaan ka baxa. Haddaa ka bixi weydaanna, tallaabo sharcigaa laydinka qaadaya. Puntland mana burburin kadhaan, mana laydinka gabanayo, reer hebelna laydinku daynmayo, koox baana helin laydinku daynmayo. Intaanu marka tababarkaa dhammaystaan, kitaab baa laydin marinaya. Dhallinyaraad tihiin, waa mustaqbalkiinni waxa lagu cayaarayo. Mustaqbalkaaga inaa ilaashatid iyo dalkaaga iyo dadkaaga aa ilaalisid, gabdhahaaga iyo hooyooyinka iyo eedooyinka inaa ilaalisid, adigaa xoog u ah. Laakiin in la farataysto ka yeeli mayno intaan maaragtay tallaabo lays dhammaaday.
Waaye marka laga hadlayo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Generaal Qarjab, wuxuu la hadlayay askar iyo dhalinyaro la doonayo inay kusoo biiraan ciidamada qeybahooda kala duwan ee maamulka Puntland.
Arrintu waxay u muuqataa inay aada usii cuslaanayso, madaxdii Puntlandna ay ku dhiiranayaan hadallo aada u adag oo arrimahaasi ku aadan. Mana ahan markii ugu horreysay ee eedeymo noocan oo kalea ay soo jeediyaan, laakiin iyaga naftirkooda eedeyn noocan oo kale ayaa waxaa usoo jeediyey wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna sheegay inuu Siciid Deni iyo inta la shaqeysa ay yihiin qaswadayaal doonaya inay ka shaqeeyaan nabadgelyo xumada deegaanka. Sidaas daraaddeed waxaad moodaa hadalka wasiirka arrimaha gudaha Qarjab inuu yahay mid jawaab adag lagu siinayo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waayahay, aan eegno markaa, dib ayaan ugu soo laabanaynaa shirarka ka socda magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale doorashada taariikhiga ee maanta qabsoontee. Axmed ayaa qadka toos ugu jira, waxaana wax ka weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaas iyo xogaha dheeriga ay soo baxaya. Axmed oo adigu aada u mahadsan oo kuu mahad celinaya waqtigaaga dheeriga ood siisay, waxaad iiga warantaa sidee bay wax uga socdaan Puntland? Waad aragtaa wasiirkii arrimaha guduhu sida uu hadlayo, dowladdii federaalka waad la socotaa dhaqdhaqaaqii ka sameynayso gobolka, wasiirka gaashaandhigga waad ogeedo waa kii shalay yidhi annagu uma socona Puntland. Doorashadii Galmudug maanta ayay qabsoontay, bal ka waran xaalku siduu yahay Mudug, xaggaa loo wadaa?
Magaalada Gaalkacyo waxaa ka soconaya shir albaabadu ay u xiran yihiin oo u dhexeeya Puntland iyo weliba Galmudug, kaasi oo lagu gorfeynayo arrimaha ammaanka ee maalmihii ugu dambeysay sida weyn loo hadal hayay, maadaama ciidamo badan oo aada u fara badan oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntlandba ay magaalada soo gaarayeen, dadkuna ay farta ku fiiqayeen ama ay sheegayeen in maaragtay saansaan colaadeed ay magaalada ay gashay oo ay ku jirto, dhicina karto in maaragtay dagaal uu ka dhaco magaalada. Hase ahaatee labada dhinac waxa ay ka hadlayaan oo weli ay u fadhiyaan in la gorfeeyo sidii maaragtay ay magaalada dhib uga dhici lahayd, ee Galmudugna xiisadaha doorashada iyo xaaladaha doorashada ee hadda ay ku jirto ay uga bixi lahayd, Puntlandna dhinaceeda ee amniga iyo maaragtay nabadgelyada ay uga shaqayn lahayd. Inkasta oo shirkaasi weli wax rasmiga aysan ka soo bixin oo lagu soo maaragtay laguna soo kala tegin, laakiin waxaa la sheegayaa in laysla afgartay sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada iyo in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo laba maamul leh oo labada maamulba ay maaragtay gacanta ay ku wada hayaan. Puntland waxay tiri waxaan horey ugu heshiinay reer Galmudugow in aan dhankiinana lagaga soo duulin, in dhinaciina nabadda aad ka ilaalisaan, annagu dhinaca iyaga nabadda ayaan ka eegaynaa, wax idiin soo gudbaya oo dhibaato idinku samaynayana ma jirto, laakiin waxaa la idinka rabaa annaga dhinaceena inaan maanta nalokakii soo dhicin, maadaama ciidamo ayadaan xukumin oo idinka amar qaadan ay joogaan. Marka reer Galmudug iyagu waxay yidhaahdeen annagu waa dadaalaynaa intii tamartayada ah, laakiin marxalad adag ayaan ku jirnaa oo kala guur ah. Madaxweynuhu waxa weeyaan waa hadda madaxweyne sharafeed waaye, saameyntii hore iyo go'aanadii hore malaha. Xaaladaas ayaa keentay in maaragtay dhinacayaga firfircoonidii iyo go'aanadii aad nagu taqaaneen inaan gaarno, aan maaragtay idin siino, laakiinse biidnillaahi kariim waa dadaalaynaa, waxna ma dhacayaan, nabadda aan ka wada shaqayno, wixii aad idinku tuhuntaan ee ka shakidaana nagala soo xiriira, annaguna wixii aan tuhunno oo maaragtay dhiba aan u dareyna inay wadaanna waana idinkala soo xiriiraynaa. Laakiin weli qodobadaas ayaa maaragtay iyo wadahadalladaasa socda oo laga doodayaa sidii magaaladaasi ay usan wax dagaala uga dhici lahayd. Xaaladuna hadda waa ay degan tahay. Waxaa ku soo hadhay doorashadii Galmudug. Doorashada Galmudug si wanaagsan ayay deegaanada dhan uga dhacday, dhammaan maaragtay loogu dareeray deegaanada kala duwan ee Galmudug. Dadku iyagu oo maaragtay codadkooda safar dhaadheer u galay, goobahooda codbixinta tegey, codeeyey, xisbiga ay rabaan iyo cidda ay rabaan bay u codeeyeen. Inkasta oo meelaha qaar maaragtay laga soo cabasho ay ka imaanayso oo cabashooyin kala duwan dad miidiyaha la hadlay, warbaahinta la hadlay aan arkaynay oo cabanaya, ka cabanaya howlwadeenada iyo dadka maaragtay ka shaqaynaya Codbixiyaasha. Marka xaalka waxaad moodaa Gaalkacyo in uu doorashada hadday dhammaato inuu weji kale iska yeesho waa ay dhici kartaa, xaaladeedu ay iska degto, in aysan degina sideedii hore ku noqotona waa suurtagal.
Waayahay, dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in ciidamada BSF iyo kuwa dowladda Soomaaliya raacay lasoo qabqabanayo oo tillaabo adag laga qaadayo. Weliba wuxuu ku hanjabay in gacan bir ah lagu qabanayo haddii aanan issoo dhiibin. Marka hadalkaasi muxuu u dhigan yahay? Waase kuwee ciidamadaasi ay fariintu toos ugu dhacayso?
Wasiirka arrimaha gudaha hadalkiisa waxa uu ku socday dadka taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada, khaasatan ciidamada qoranaya, ama ha ahaado BSF ha ahaado ama ciidamada kale ee taabacsan dowladda federaalka ee mushaharka qaata ha noqdo. Hadalku dadkaasuu socdeen. Hadalkaasi Galmudug kuma soconin, meel kalena kuma soconin, laakiin wuxuu u socday dadka deegaanada Puntland u dhashay ee ciidamada ah ee maaragtay gacanta siinaya dowladda federaalka Soomaaliya inay arrinta ay ku jiraan ay ka baxaan. Haddii ay ka bixi waayaan, in ay gacan bir ah ay ku qabanayaan, sharcigana ay horgeynayaan, lana xisaabtamayaan ayuu hadalkiisu ahaa. Marka hadalkaasi waa hadal cad, fariin cad weeye. Waxaana dhihi karnaa ma aha oo keliya Puntland mar inta digniinood ay horey u bixisay oo ku saabsanaa dhinaca ciidamada, cid dee markii horeba dhegaysatayna ma jirin oo u dhegtaagtay oo maaragtay ka gurtay warka. Marka waxaa moodaa Puntland in iyadu hawsheeda wadato ama maaragtay war saxaafadeed ha soo saarto ama mediaha war ha mariso, dadkan kale oo federaalka Soomaaliya iyaguna hawshooda ay wataan.
Waayahay, saad og tahay dagaalo ayaa jiray dhex maray ciidanka BSF magaalada Boosaaso duleedkeeda ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Hadda waxaa laga cabsi qabaa inuu mar kale dagaal uu dhex mari karo ciidamada BSF iyo kuwa Puntland. Suurtagal ma tahay, Axmedow, in saraakiisha BSF meel walba ay ku sugan yihiin iyo ciidamada sheegay inay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay hubka dhigaan oo ay Puntland isu dhiibaan? Wax suurtagal ah oo rajo laga qabay mataa xilliga kan la joogo, mise waa hadal aan wax natiijaha ka soo baxaynin inay isu soo dhiibaan? Adoo si mugla bal arrintaas u eegaya.
Puntland uma muuqato xilligan in ciidamada BSF hadday tahay iyo ciidamada kale ee taageersan dowladda federaalka Soomaaliya inay xilligan isu dhiibaan ama ay hubkooda dhigaan ama ciidamada ay ku biiraan. Taasi hadda mid oo maaragtay u shaqayn karta dhinaca Puntland ma aha. Marka sababo badan loo fiiriyo, waa kowe xukuumaddan hadda joogta ma aha xukuumad runtii ciidamada hadda daryeelkoodii iyo imkaaniyaadkoodii iyo facilitationkoodii looga baahnaa siisa ma aha. Puntland ciidamadeedii iyo hadda joogay baa ku mushaharla oo dhibaato maaragtay qaba oo maalin walba gadoodayay. Marka inay ciidamo kala qaadi karto oo ay mushaharaadkooda bixin karto oo ay maareyn karto ma umalaynayo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo qudheedu hadda ciidamadan iyo hawshan ay wado daacadka ma aha, waa arrin dana siyaasadeed unbay rabtaa inay ku gaarto. Laakiin danaheeda haddii ay gaarto ama ay gaari weysana, iyaduna wixii ay keentay iyo wixii ay siinaysay ma sii heli doonaan. Hadday gaartana ma sii heli doonaan, haddii ay gaari weysana ma sii heli doonaan. Sababtoo ah waxa weeyaan qorshahoodu ma aha in ciidan oo Puntland joogo oo ciidamo xoog ka mid noqdo oo maaragtay ku biiro oo sida hadda Galmudug u joogaan oo Koonfur Galbeed u joogaan oo Jubbaland u joogaan sidaasoo kale noqdo oo rigli ah oo meeshaa deganaada oo mushaharkooda ku qaato, qaabkaa in loo siiyo ma rabaan, inay noqdaan ma rabaan.
Waxay rabaan in ciidan hadda ay maaragtay ay adeegsadaan, hadhowto markay dantooda gaaraanna ama dantooda hata ay gaari waayaanna ay suuragal tahay in maaragtay ay wax isbedeli karaan, oo haddii wax loo waayo dhici karta in maaragtay ay ciidamadaasi helin, sababtoo ah siyaasadda ayaa dan ah. Marka haddii dantii lagaa lahaa lagaa waayo, iyada qudheeda de waxaa hadda lagu sii siiyo ma jirto. Oo waata maanta Geda ka taagan oo Cabdirashiid laleeyahay, Cabdirashiid oo meeshii shalayto aa ku geynay haddaad wax ka qaban weysay, maxaan dhaqaalo ku bixinaa? Marka labada dhinacba dana un bay kala leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa xaaladdu inay degto, laakiin Puntland ma ku guuleysan karto ciidamadaasi ama hub ka dhigto ama in ay iyada ku biiraan oo dowladda federaalka ay ka yimaadaan. Taasi ma aha mid suurtagala.
Ugu dambeyntii, xaaladda ka kacsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee u dhexeysa ciidanka BSF iyo ciidanka Puntland, xageebow jiraa xalkeedu oo loo baahan yahay in arrintaasi si deg dega loogu xaliyo si looga gudbo dhimasho iyo dhibaato weyn oo soo gaarta dadka reer Puntland oo muddo nabad ku naaloonayay?
Arrinta ciidanka BSF waxay u eg tahay inay iska dhammaan doonto, ayna ku dhammaan doonto waan waan iyo wadahadal. Waxaan ognahay ilaa iyo hadda 70 hadda hormarinayaa 2 saacadood waa laga joogaa xilligii Puntland ay amar ku siisay BSF inay soo dhiibaan. Wax isbedelayna malaha, wax weerar ahoo la qaadayna malaha. Taasi waxayna tusinaysaa in maaragtay hanjabaad iska ahayd iyo maaragtay hadal oo wax ku kooban, laakiin BSF xeryaheeday deganaanaysaa, hawsheeday wadanaysaa, Puntlandna way joogaysaa, wax isbedelayana malaha.
Axmed ayuu ahaa oo qadka taleefonka igu waramaya, isagoo si toos ah ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo guud ahaanba xaaladaha ku gadaaman geyiga Soomaaliya iyo sida suurtagal ay u tahay in guulaha dhinaca nabadda iyo wadajirka loo ilaali karo si bulshada uga baxdo isqabqabsi iyo colaad dhexmarta. Daawadayaal, sidaad ku daawanayseen warbixintanada qeybtii ugu horeysay iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Puntlandba hadallo kala duwan ayuu halkaasi ka jeediyey. Wasiirku eedeynta u jeediyey dowladda dhexe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kula tahay wax macquula? Suurtagalse ma tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mas-uul ka ah guud ahaan amniga guud ee dalku inay maanta ka shaqayso abuurista burcadbadeed iyo kooxo qaswadayaala? Maxaase kala socotaa shirarka iyo sidoo kale howlaha amniga ee ka socda magaalada Gaalkacyo? Sideebaad u aragtaa in mas-uuliyiin ka socota Galmudug iyo Puntland ay isugu yimaadaan shir nabadeed iyagoo ka wada hadlaya xaaladda sidii loo hormari lahay nabadgelyada deegaanka? Sideese u aragtaa doorashada ka qabsoontay magaalada Gaalkacyo qaybta uu ka maamulo maamulka Galmudug? Sideed u aragtaa guud ahaan doorashada ka dhacday deegaanada Galmudug? Intaan mar kale kulmayno, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share na sii, aragtidaada soo dhiibo oo nagula qaybso bartan Codka Dalka News 24. Codka Dalkuna waa xarunta laga helayo warar dhammaystiran oo deegaanka ka imaanaya.